Xog xasaasiya oo hadda i soo gaadhay ayaa xaqiijinaysa inay beelweynta reer Amaadin ee Cabdille intii ka tirsanayd xukuumadda Laxda ay dhammaantood iska wada casileen boosaskoodii, korneeladoodii iyo saraakiishoodii ciidankana ay ku wajahan yihiin madaxtooyada marjayga cuqdadaysan ee Mustafa Cagjar ah, abaabul xoogganna ay arrintaas ugu jiraan. Qabiilka reer Amaadin ee degta gobollada Erer, Nogob iyo Shabeelle, islamarkaana leh dhulka ugu baaxadda weyn iyo degmooyinka ugu badan ee deegaanka, ayaa tan iyo intii lagu dhawaaqay go'aanka cadaaladdarrada iyo bahdilka ah ee Absame lagula kacay waxay noqdeen kuwii ugu kurkuroonaa ee ka dhiidhiyey, iyagoo cadhaysanna waxay dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn ilaa shalay ka wadaan degmooyinkooda. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha ayaa go'aamo ka dhan ah maamulka ina Cagjar soo saaray, waxayna gebi ahaanba qaadaceen gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka baarlamaanku beesha Dir u ansixiyeen, iyagoo arrintaasina kaga jawaabay inay xidhiidhka u jireen xukuumadda deegaanka Soomaalida oo aysan aqoonsanayn. Haddaba xogta oo haddii soo gaadhay ayaa xaqiijinaysa inay reerku isku wada raaceen inay iscasilaad ugu wada jiidaan wixii dowladda ku jira, laga bilaabo wasiir ilaa khabiir iyo shaqaale hoosaadba. Wasiir Khadra ayay xogo hoose sheegayaan inay ugu horrayso dadka iscasilay oo ina Cagjar ay u gudbisay, welise xog kale oo intaas dhaafsan kama helin. Sidoo kale waxay diyaarinayaan qabsoomidda kulan deg deg iyo wadatashi ah oo reerku aayahooda dambe kaga tashanayaan. Waa qabiilkii koowaad ee qaatay go'aan geesinimo ah oo bogaadin mudan, waxaana la filayaa inay sidan oo kale wasiirro badan iyo shaqaale dowladeedba ay isku casilaan, islamarkaana ay reero badan safka soo qabsadaan oo meesha lagu golobaneeyo rajiimka cadaaladdarrada ku dhisan 7da sano ee Mustafa Cagjar. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa beelweynta reer Amaadin ee hormuudka u noqday qabiiladii kale ee beesha Ogaadeen. Xog xasaasiya oo hadda i soo gaadhay ayaa xaqiijinaysa inay beelweynta reer Amaadin ee Cabdille intii ka tirsanayd xukuumadda Laxda ay dhammaantood iska wada casileen boosaskoodii, korneeladoodii iyo saraakiishoodii ciidankana ay ku wajahan yihiin madaxtooyada marjayga cuqdadaysan ee Mustafa Cagjar ah, abaabul xoogganna ay arrintaas ugu jiraan. Qabiilka reer Amaadin ee degta gobollada Erer, Nogob iyo Shabeelle, islamarkaana leh dhulka ugu baaxadda weyn iyo degmooyinka ugu badan ee deegaanka, ayaa tan iyo intii lagu dhawaaqay go'aanka cadaaladdarrada iyo bahdilka ah ee Absame lagula kacay waxay noqdeen kuwii ugu kurkuroonaa ee ka dhiidhiyey, iyagoo cadhaysanna waxay dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn ilaa shalay ka wadaan degmooyinkooda. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha ayaa go'aamo ka dhan ah maamulka ina Cagjar soo saaray, waxayna gebi ahaanba qaadaceen gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka baarlamaanku beesha Dir u ansixiyeen, iyagoo arrintaasina kaga jawaabay inay xidhiidhka u jireen xukuumadda deegaanka Soomaalida oo aysan aqoonsanayn. Haddaba xogta oo haddii soo gaadhay ayaa xaqiijinaysa inay reerku isku wada raaceen inay iscasilaad ugu wada jiidaan wixii dowladda ku jira, laga bilaabo wasiir ilaa khabiir iyo shaqaale hoosaadba. Wasiir Khadra ayay xogo hoose sheegayaan inay ugu horrayso dadka iscasilay oo ina Cagjar ay u gudbisay, welise xog kale oo intaas dhaafsan kama helin. Sidoo kale waxay diyaarinayaan qabsoomidda kulan deg deg iyo wadatashi ah oo reerku aayahooda dambe kaga tashanayaan. Waa qabiilkii koowaad ee qaatay go'aan geesinimo ah oo bogaadin mudan, waxaana la filayaa inay sidan oo kale wasiirro badan iyo shaqaale dowladeedba ay isku casilaan, islamarkaana ay reero badan safka soo qabsadaan oo meesha lagu golobaneeyo rajiimka cadaaladdarrada ku dhisan 7da sano ee Mustafa Cagjar. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa beelweynta reer Amaadin ee hormuudka u noqday qabiiladii kale ee beesha Ogaadeen.